Ama dii kale gabadha yaroo quruxda badan 15 jirkaa qaadanaysa, labada mid ku go'dee. Hadduu baasaboor ku wadan dee qaado dee orod. Waa kuroobay xanuunaa mar aniga.
Rabshoy horta shaydaanka iska naar tartiib, ma fahantay?
Maaha dee maanta dhan isma jiijin, dad waaweyn baa liyaa moogta. Maanta dhan isma aniga maamadan iskuma dambaabi karin dee. Maanta dhan isma jiijiidi karno. Hadda aniga warka adaa soo kala meesha adaa noo dhexey moogta, warka soo kala gooy.
Labadii horta su-aalaa taalo. Labadiinanba yani mataqaanaa waa laba qofooda yani mataqaanaa oo kala qari jiraa tihiin. Waa haddana saas ay tahana dad TikTok wada isticmaalaa tihiin, TikTok yani mataqaanaa aan iska baranaa tihiin, muddo dheer aan soo wada wadanay. Intana waxay dhigeen reer community waaye caawa dhib ma lahan, bahashan ayagaa shaqaystay, waxay ka helaan ayagaa iskale, ma fahantay? Laakiin nin raga xalaal calayg waa yaqaanaa, laakiin hal midaan rabaa, laba gacana ii tihiin, aniga waa idinku tashaday, bidix iyo midigaa tihiin, ma fahanteen? Bal
Ninka caqli badana.
Labadiinan inaa isdagaashiin waxaa iga fiican inaa aniga ii heshiisiin oo heshiis ii noqotiin aan ka jeclaha, ma garat? Qofna waqtigeed ha qaadato, qof walba waqtigeed ha qaadato, ma garat?
Adi war soconayaa la rabaa Cabdi oo kala gooy. Jareeska jooji, hadalkana ah kala laqi, ma fahantay? Soo wada tuf, isa soo wada bixi.
Haye, labadiina qofka aniga oo jecel ii kasban kartaya waa marka oo kaligeed ilaa karto, ma jirtaa?
Ninka loo dhexey waa adiga, soo maaha? Soo adigu nin ma tihid? Haddaa warka soo kala, Ilaahay baa ninkaa dhigaal mar warka soo kala tuf.
Waa ogahay, laakiin midda jecel ii keensan kartaa rabaa marka oo aniga i kasban karto, mid ku jirtaa?
Mida ku jirtaa.
Waa og tahay, waa og tahay saan jacaylkaaga keensaday.
Adiga diyaar ma u tahay laba mid hadda waa itir moogta, anigana dhib ma lahan, nin ragaan wahay labadii labada gabdhood. Aniga horta hadda qof kale ma shukaanso, horta labadiina shukaansada, xiriir toos maanta waxaan la leeyahay oo jiro labadiina waay. Labadiinana macnaha markaan aan shukaansanahay horo waxaa is dhahay midii markaas kuu dhow, laakiin labadiina hadda waa idin jeclaada. Ani sama iitii maanta midna inta tuuro mid kama tegi
Marka hore waxaad dhehaysa midda kuu dhow, soo maaha?
Labadooda midda diyaarsan qaada is dhahay Daahiro si saxda.
Midda kuu dhowaa tiri, calaa xaal waa afka ku soo xaday warkaas.
Ma aha, ma ahan, labadooda midda yacni markaas diyaar oo daacada qaada is dhahay, ma fahan?
Dantu ku jirta waaye yaa waxaa shaqaynaysa yaa baasaboorka caadi ma.
Haye.
Salma, baasaboor iyo fiise iyo wax weyn ma ahan abaayo, waa kasbadasa qofka bini'aadanka waay, ma garat?
Aniga message baa laysoo qoray.
Wadaan inaan fudaadiyo wuxun baan ka waday dee, micnaha caadi iska dhigay, ha xanaaqina, haye haye.
Oo ogahay, ma xanaaqayo, ma xanaaqayo, laakiin
Mulka nin ramatiide oo baqanaysaabee.
Naga aamus, war naga aamus, niyo adaaba niyo balaayo nooga daran. Adi gabar saddexaad maanta xal qaylnay, naga aamus.
Maxaa la calcaasa dashadeeda hadayna maxaa khaldan muur?
Rabshoy.
Nin odayga qalbada jabanta waxay daalin dee inaa shanteeda daqiiqo ay hadlaa maxaa dhacay?
Hadda waxaa samaynaysaa
Sugdee, labada gabdhaha ha kala door.
Xabiibti, inaa iga go'do ma ku fududahay?
Adu waa qaldanta, mid waa ku qaldantaa Cabdi.
Haye.
Waxaad ku qaldan halkaa baa lisoo saaray dee Cabdi baa gabar baa ishaaftaan soo maha?
Waa garta.
Halkaa loo fadhiyaa dadkana daawanayo wadaan loo fadhiyo waxay tahay laba inaa gabadhaan ani inaa midna kala doorto, soo maha? Ninka Ilaahay ka dhigo de waxa kala gooniyin waa adiga, si aan igu soo jeedin kartaa adaa lagaa raba inaa kala goodside.
May, waa ogahay ee adiga nafsadaada kaa wareysana, si gooni idina wareysanaa, gooni gooni idin wareysanaa. Adiga nafsadaada inaa aniga maadaama naa kalo jecel caawa liisoo qarxiyo aa arkaysid inaa iga go'do qalbigaaga maa soo gashay? Run ii sheeg, qalbiga la hadal. Dadkaana yaa daalin, maxkamadaana aan iska soo xirno. Aniga quluubtiina markaan ogaado aan rabaa laftirkeyga inaan go'aan gaaro, ma garatee?
Waxaa ku yidhi adiga hunguraac maa tahay mise qof caadi oo wax rabo baa tahay mise hunguraac baa taho baasboor raadis baa tahay?
Alla iyo rasuul yaqaano u hoggaansama amarkooda. Abaayo, waxaan ku dhahay adiga inaa iga go'do maadaama caawa inta imaaday oo nala ogaaday oo ummadina ogaatay oo xaaladda ee ii qarsaneed. TikTok wax ma qariye yah, anaa marka hore waddo qaldan maraye, aana sahansane, dhib ma lahane. Rag waxaana cunka kasoo qabay he waa qabataa, ma garat? Yah, waa ku dhacdaa tiina waayoo kale waa igu dhacday, dhib ma lahan hadday xalkeeda u taagana walaalahayna waa ila xalaayaan. Labadiinan horta inaa isku qanacdiin waa diideen, sax? Aniga waa idin rabaa, laakiin idinkaa is rabina. Aniga waa idin rabaa, labadiina waa idin rabaa, weliba waa idin xarsaxa, anoona meel kale u maran waa idin xalasi karaa, laakiin labadiina is rabinoo waa is ureysiin, bisad iyo jiira isku noqoteen, ma garat? Noqotaa ma xumey hadda aday taagantahay Salmaana u tagaayo muudiga ku jirta kasoo bixin la hadlaaye, maadaama xaaladda halkaa xuux iyo xax ay taagan tahay caawa oo aniga laftirkeyga qalbada dhanaa gees i burbursan wallah, ma garat? Alla kuma sama diiday adiga Calasow lasii soco qalbigaaga ma ku jirtaa, maadaama naa kala aragto oo mataqaanaa hawshan ay fashil noqotana, mase ka haraa kugu jirto? Rajadaada see tahay? Xaaladda rajadaada see tahay? Waa ogaa marka hore intaysan baashaan qarxin. Rajadaada see waa? Usoo dhawaaw, kuma maqalin, usoo dhawaaw.
Fiiri, anigu halkan yaa u fadhiya, halkan yaa u imaaday, soo adiga maa?
Aniga waaye. Tii hore kasoo tag, xaaladan kulul hadda dhacday, rajadaada mase waaye? Rajadaadu sidii hore wax ma isbedelay, mase sidii hore isku rabnaa taagantahay? Go-aankaaga rabaa inaa ogaa.
May, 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 goobtan halkaa taaganaan fahamtay, rajada isma bedelin dee.
Sidii ma taagantahay?
Ah.
Waa mahadsantahay. Abaayo. Adoon shaydaanka iska naartay oo caadi ah, su-aala ku weydiina, xanaaq dhan iska nac.
Laakiin maxay dhahday abbaay? Ma dhahday ana abbaayada?
Maya, xabiibti, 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 ayadaba abbaayaan ama guban, laakiin adiga gubashada u badanta saaid weliba.
Laakiin abbaay ii dhihi kartaa, ani walaasha maba iibe, walaasha guriga kuu joogtaa or walaasha raadso.
Haya xabiibti qaali, haye kaala bar.
Ha, macaanow, ha.
Waa ogahaba, waa waxaa in adeerka ugu soo orodaba erayaasma macaan waa. Kaale, kaale xabiibti.
Ha.
Ah, waa saas, waa kaale. Waxaan kaa rabaa xaaladda dhacdo ujeeda.
Ha.
Soomaali waxay ku maahmaahdaa, mataqaanaa, hadday foolo timaalo, foole hadday timaado guda qarsiima mata dhamaatay. Waa oraah oo qurux badan oo Soomaaliyeed waa haa inay howsha fashil, macnaha hadda waa aragto wax walba fashil ay noqotay. Waa xaaladana waa la fooshaa caawa calaa xaal. Mara dhacdayba, haa, mara dhacdayba, ma garat.
Dareemi karaa. Waan ku dareemi karaa qalbigaagu holcooyaay.
Weli waxaan ku raacinaa ragga wax walbaa ku dhaca, ma garatay? Meel walbana ragga hinguriga ka galo, ma garat? Haddaa isfiirisiin labadiinana waxa waaye laba gabdhoodu, macnaha mataqaanaa, aniga iyo Soomaalida dhanba yani mataqaanaa idinku qanacsan waa, ma garatay, oo ka wada dhalan.
Qalbigu furaya qalbigu.
Xaaladan waa iska xaaladda waa iska imaatee, xaaladaada halkeedii ma tahay adiga, mase isbeddelkan dhacay caawa saameyn oo naceeb ah? Ha qarinin in yaroo naceeb haddaa i qabta, haddaa iga qariso alla ku cadaab, ma garat? In yar haddaa isleedahay gadaal ugu bax, ka lug bax, waxayna Soomaalida dhagar ku dhaani maaya dhaanta. Qofka intaa dhagri lahayd adoo dhahniyo maba ku aqaana iga tag aa dhaanta, waana sax, ma garat? Wejiga fiican waa intaa ay dhagri lahayd wax dhuuti hay dhagran. Haddaa xumaan yar qabtid oo mataqaanaa xoogaa yar, maxaan ka hadlaya, mustawihii shalaa isku jecleen oo xoogaa yar aa kasoo sikata caawa oo saa markaa ahayd adiga saan soo noqotay, maadaama xaaladan dhacday, ii sheeg oo isbeddel uu kugu jiro, ama haddaa sidaa tahana ii sheeg, labadaas bis ii sheeg, daacad ii sheeg.
In yar inuu qalbigu yaro godoomay, haa, micnaha in yaroo heer nacayb lama gaadhna, inuu in yar qalbigu godoomay sheeg miyaa i leedahay?
Haa, inuu yani si fiican, haa, rajadii aa iga lahayd ma 100% say ahayd miya, mase waa 50%?
Odayga jirka surusuro sida adiga qalbada kojoma shadeeda dagaal hadlay, maxaa khaldan odayga muule?
Waxaan dhiman dhimanka oo dhegdhegayaa naga qabsada niiho, la ilaah. Adiga mar horaan baa kaasoo taga maquusto naga aamus abaa hadal.
Haa, waxaan rajeynayaa inaad i wada maqli. Aniga horta
Si fiican ii safir he.
Ani Calasow koobiya u malaynayaa qofkan Calasowga aqaano.
Ayaga jacaylka ay kuu qabtay kalsoonidii way dhimatay.
Dib u yara bax bal Calasow horta.
Maya, aniga waayo abbaay, ma dameera kugu ekaada mase lo? Maxaa qaldan? Aniga waayo.
Maya, maya, dameer iyo lo iyo waxaas ma jirteen. Haa, hadda su-aasha ay weydiisay haddaa usoo noqdo, waxay dhahday shalay sidii aan isku jecleen oo ahayd micnaha inaan anagu jeclaa, hadallada macmacaan isdhaafsanaynay, aan kuu hayay jacaylka iyo dee niyadda aan kuu hayay, maasha Allah, waa Allah shalay taalo macaaneyda nolosha aan kuu hayay, labadaas ayay ku xidhantahay. Markaasay niyaddeedu naaqusi kartaa, ay sarreyn kartaa, ma fahamtay? Ani halkii aan weli taaganahay still ilaa haddeer. Labadan haddaa labadan kala saartid, markaas niyaddeeda waan dareemi karaa marka inaan naaquso iyo inaan korayo, laakiin ilaa haddeer labadan far ah.
Wuu cadyahay marka warka Cabdi Cali soo go'aan qaado. Hadalka way cadday Salmo. Gabadhna waxay ku tiri sidii aan kuu jeclahaa weli. Gabadhna waxay ku tiri go'aan kama qaadan kara. Waxbaa igu dhacay laakiin labada farood ay ku tiri.
Daahir, waa mahadsanta. Hal mar kale ku celaa marka. Inaa aniga jeceshahay ma ka tanaasuli kartaa?
Salma lala hadlaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay soo adkaatay. Hey! Hadday meesha dhab gashay. Haye.
Maanad ila hadlaysaa?
Ah.
Haddii ileen adaa weli yacni mataqaanaa.
Wuxuu ku yidhi jacaylkayga laba
Wuxuu yidhi ninkaan jacaylka ii qabtay.
Saas hadduu dhaho waxa dhacayo wuu ogyahay be. Saas hadduu dhaho maba dhihi karabe hadda su-aasha si fiican.
Wallaahi wuxuu ku dhahay jacaylkaad ii qabtay ma ka tanaasuli kartaa? Waa maqlayn.
Jacaylka aniga qabtay ma ka tanaasuli kartaa miyuu dhahay mise labadan far ma ka tanaasuli kartaa?
Maya, jacaylka aniga ii qabtay ma ka tanaasuli kartaa ku dhaha.
Macnaha waxaan ku iri maadaama laba farood aad taaganaysid, su-aashii aan kaaga jawaabay waxay tiri horta waa halkeedii ay tiri, laakiin laba far aad taagtay, labadaas far aad taagtay aan kugu haystaa.
Wuxuu ku yidhi
Marka labadan fardood dartood maa laga yaabaa haddaan yacni kuu kala saari waayo oo kuu caddayhaa. Soomaali waxay yidhahdaan god iyo qabriga nin iyo qabrigiisa lama kala qariyo, ilaa iskama maarmaana, waa la isgeli lahay walbe isku aasi lahay. Labadan far aad taagtay yah haddaan kuu kala saari waayo, jaceylka ii qabtay ma u baasbaxa ama sena uma baasbaxaye? Labada farood inaa ii taagtid waxaa iiga tanaasuli karta waa camal.
Eeg eeg, waxaan la isku xidhin baa jira Cabdiyo.
Haye.
Meel aan la isku marinaa jirta. Ani hadalka saa u fahmay iyo saa u fasil i leedahay ismaba lahanba. Jacaylkayga micnaha jacaylkayga ma uga tanaasuli kartaa haddii labada afar aan kala saari waayo? Waa qodob, waa fahmay taas, laakiin jacaylkayga dartii labada far ma iskaga dayn kartaa? Oo waxaa la dhahay waxaa walba maxay gacmo maxay hoos baa lagu dhaqaadayaa sheegaysa weeyaane.
Waa gacmo geelisha hoosa loo dhaqa.
Inagu waxayna xalisano oo aynu dee markaa sheekadan soo xidhno wixiinaan xali.
Waa ila meeray.
Gartaa inaasan weyna loo geysan jiraye, kasiray inaga, kasiray inaga, inaga
Innaga.
Hawsha soo jaraye Cabdilaahi Sultan.
War may hawshaan bishan xataa soo afjarmi mayso.
Dawla hawsha
Wallaahi ma dhawa. Laakiin rabsho go'aan bay leedahay ogow.
Aniga waxaan rabaa inaan
Rabsho waa qof khatar ogow. Rabsho waa gangster.
Xabiibi Xabiibi way maqlaysaa?
Rabsho waa daacad.
Rabsha Waxay ogta fiiri, rabsha daacad maaha, gabadhan waa daacad, Salma waa daacad.
Eh.
Wallaahi rabsha waxbay qaranaysaa, fiiri say wejigeeda iyo say.
Liibaan Jaamaco adna fikir.
Oo lasoo ogaaday la qarxiyey oo social media 8,000 oo qof daawanayso oo weli labadaba oo xataa sheekada markay qaraxday labadaba ay taagan yihiin weli raaliyad baa nahay. Wuxuu ku akhriyay inuu casharkaasna barha rabnaa.
Alla gaara taas adiga jaaniskaas ma jooga abti haddeertaan. Jaaniskaas u kaadi. Hadda waxaa la isku haystaa in la kala saaro laba faraa taagan. Ninkan go'aan ha qaatin ragga waay.
Daahir, aniga racfaan qaadanaa. Meeshan aniga way igu adag tahay. Labadan gabdhood kalama maarmaan aniga xaggayga midigta iyo bidixda mar hore aan qorsheeyey. Waxba mataqaana ma fahantay 3 isbuuc.
Af Soomaaliga hadalka Suudaanta bar, afka Suudaanta bar. Cabdi, ani hadday noqoto naftaada mise wax kaste, horta wax kasta waa igala qaadata Cabdi, laakiin hadalkan isbarbardhigka jooji. Labadan gabdhood ma kala maarmaa? Yaa dhahay, yaa qoray inaanan kala maarmin?
Salma, aniga waxaan damacsanahay kuu sheegaa abaayo, maadaama hadda aan kula hadlo wax yar aan kula hadlo.
Inaanan kala maarmin. Gabadhaas maba aqaanin. Haa.
Waxaan damacsanahay ma kuu sheegaa marka?
Haye, ii sheeg.
Qalbigii ma ka hadlaa ya?
Ii sheeg, ii sheeg, dhegta aday ku furanta.
Ha, inaa adigana ku guursado, guri ku degsado, maadaama rabshana guri degsado, maadaama hadda wixii aniga oo mataqaantaa laygu qabta sheekadiina adinka macnaha oo iska kee qaraxday, Inaa hadda wixii xalistaan diyaar waa aniga labadiinna inaa mataqaanaa Ilaahay afar ii baneeyo somaa laba kale iga sii dhiman, labada kaleba booska aan ka saara aan iska xiro, laakiin labadiinna inaa idin qanacsada diyaar waa Soomaalida horteeda weliba iyo maxkamadda horteeda.
Ilaahay oo kale caawa alooxa kiniin yaala gurigeyga caawa waa dhameeyey dhahaye adiga kaale madaxayga meel lagu soo diray Cabdiyow.
Maya, nin fiiri, wiil Soomaaliyeed oo laba gabar aroosay anigu uma horreey oo qabo afarar qaba marka way soo seemi ku leedahay ha i wadin fiisa, ha i siin waddankayga wadin walaalay, adiga i imaaw. Xitaa haddaa dhulkiina xagga anaa kugu imaahaya, Buura ma imaa, Hargeysa xataa anaa kugu imaanaya, diyaar ma fahanti? Xaggaasaa guri kaga kiriyaa daartid, ma fahanti? Nin wax la mi abaayo diyaarna waaye, waa ku xalisan karaa adiga, aydana waa xalisan karaa. Labadiinna saddexdeena aa inta ku heshiino tartiib ila heshiiyo. Adiga waxaa rabta i weydiiso, xaaskayga inaa noqotaa rabaa, ayadana waa tan waa imaq, labadiina waa imaqleysiin Soomaali, labadiina inaa id haystaa rabaa oo mataqaantaa.
Cabdi, walaakiin ma jiraan. Cabdi, labadeen mid dooro, aniga gabadhaas mid qaado.
Rabsha adigu waaba deganeeda abaayo, xaa dhacadana macnaha haddaad ma xanaaq bilaabay.
Aday taagantahay sheekadu miga aamusiinaysaa yaa aamusiin.
Gabadh
Abtiyaashaa kuu duceey.
Aniga
Inaa lillahi yah.
Maya niyo, labada gabdhood mid tuur mid qaado, laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo qurux badan marse ii suurta gasho oo heesaawo la sameeyey. Saas darteeda aniga yacni midna ma filqaayo wallaahi, ragnimadu waxay ku jirtaa labada
Cabdulaahi.
Laakiin Salmoy waa lagaa dul guuro yiri sooraan oo jiraa waa lagaa dul guuray.
Adi bay u baashaale u baashaale liigu dul guuray xitaa.
Wallahi waa lagaa dul guuro, wallahi waaba handaday ninkii handaday midaan kale.
Shaahaagaa kuu shuban wallahi Cabdilaahi yaa.
Aniga daraamada sheekada waaba sheeka aan ka hela. Hadda waxaan aan aniga soo jeedinayaa, maadaama ninkan hadda feeri waa daaliyey, qaatu billahna waa taagan yahay, waxaan qabaa oo maxkamadda usoo jeedinayaa, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa kiiskan in beri iyo beri dambe dib loo galo.
Cabdulaahiyow.
Sug adiga.
Cabdulaahi ma maqle?
Okaadi.
Dee kiiska maxaa dib loogu dhiga? Ani gabadha nambaraa usoo qoray bil ka hore, ilaa hadda ima soo wicin, maxaa qaldan?
Gabadha waxay ahayd
Salma.
Oo kusoo cariirsanaya.
Soosoy ninkeeda waa.
Yaa.
Adoo kusoo cariirsanaya.
Soosoyuu qabaa.
Hoogay baba, astaqfirullah. Queen Zosa waxaa laga sheekeynaa miyaa?
Nambarkayga ma fahamta?
Cabdi Cali Soobaaba cariiri dareemayo. Cabdi waxay tahay ninkan kaamirada kula furta.
Salma ani ayada, Salma ani ayada xitaa waa isku dhignaa, ma fahamta?
Muhiimaddu macnaha ee kaamira la furtaa wax kuma shaqeysa, qalbiga wax ku shaqeeya, ma garat?
War Salma ani ayada 2 saac lee isku jirnaa, 2 saac lee isku jirnaa ani ayada.
Niw daangada ninaan duba aqooni ag taala niyo.
Ani 2 saacaa isku jirnaa Salmo. Waxa waaye ninkan gabadhiisa ha wato, ani adigana waa israacaynaa, warka meeshuu ku xiran yahay.
Sug fulo baagan kusoo dhee war xibba shidan baaba imaadeen.
War muwaalanta meeshaan fiiri, waxaa la yidhi ninka raggaa waa inuu og yahay qiimaha aa leedahay, ma fahamti? Saakoo dhan may rabtaa, ma ku rabi, anaa ku rabo, anaa ku qaadanaayo xabiibi, aa inta kugu siina. Hadduu saas dhihi karin ha iska baxo.
Ah, 2 sacna ku jiraa dheh.
Haa Liibaan, waa ku salaam walaalkey.
Ha, ka
Nio gabadhaana Xamar kula joogto raac, ayadaa faataxada kugu maraynaa. Salmo wixii hore ka mayro, heestii wixii hore ka mayro, soy soy ugu tuur, ma fahamti?
Niyo laakiin waarow fiiri.
Maxkamadda shan fiiri Maxkamadda 5 saaca ka khasaarisa maanta, intaan kadib wax ku dhagaysanaya.
No, Waare waa qaldan tahay. Waare waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay.
Waare waa cariiriya gelowsaa, wallahi cariiriya gelowsaa.
Ani nafaa fiiri. Ani nafaa leeyahay, maxaa bini'aadam sameeyey?
No, mud Waare mudgal. Waare mudgal, Waare mudgal, Waare mudgal, Waare mudgal.
Mudu gala.
Feri abti mudgal, feri abti, kiiska cayaar cayaar maaha. Okay, ninkan waxaa la yidhi geedkii roor lagu koraa la roora loogu soo degaa. Salmo iyo ninkan Cabdi Cali Sowa dhexdooda ha gelin, fudeedka jooji.
Salmo waa kaa hafa.
Fudeedka jooji. Ha